Maxamed Jufo, waxaad tahay ciyaartoy, waxaad ka ciyaartaa caasimadda, waxaad u ciyaartaa kooxda ciidanka booliska iyo sidoo kale xulka Gabiley. Maxamed, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii heerarkii kala duwanaa halkaad kusoo qaadatay adigoo xusaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan, ku magac dheer Maxamed Jufo, waxaa ku dhagashay magaalada Hargeysa, xaafadda Biibsiga. Marka howlahaygii waxbarasho waan ku soo qaatay magaalada Hargeysa, uladeydii ilaa iyo standard fourkaygii.
Qof walbo kubadda cagta ciyaara marxalad ama stage buu kubadda cagta ka bilaabaa. Markaad yarayd, stageyadii kala duwanaa ee aad soo martay, heerarkii kala duwanaa ilaa maanta heerarkaad ku sugantay, adigoo ka warbixinaya taarikh nololeedka kubadda cagta, adigoo noo sheegaya caawa, kusoo dhawo.
Sax, kubadda cagta waxaan ka bilaabay anigoo yar, marxaladdii kubaddii kucustii amba kubaddii sharabaadkii. Markii kubaddii sharabaadkii soo kacday, haddana cdii baan imanay. Cdii markaa imanay, cdii waxay koox Arsenal la odhan jiray aanu ciyaari jirnay kooxdaasi. Markii aan imanay cdii, waxaan noo tababarahaa Siciid Jaamigaan. Siciid Jaamic markii kooxdii sideed waa soo dalaacnay, haddana bdii baan imanay. Bdiina waxaan u ciyaari jiray kooxdii Odxo la odhan jiray oo ku ciyaari jirtay magaca Faadimo Siciid. Maadaama oon halkaa kasoo gudubnay, halkiiba bdii sidii intii badnayd oo soo soconay, haddana sareeyadii baan soo gudbay. Sareeyadii waxaan u gudbay kooxda biliiska ee Godir ayaan waqti xaadirkan ka mid ahay. Halkii baan sareeyada ka mid noqday waqtigan hadda aan imika lagu jiro.
Waqtiyada aad firaaqada leedahay, waxyaabaha kuu bedela kubadda cagta ka Maxamed ahaan markaad jaaniska haysato, hadday tahay shaqo iyo waxyaabo kale kuu bedela kubadda cagta, intaba adigoo xusaya.
Waqtigan firaaqada haystaa waxa weeyaan dee maraan alamiteynayo oon firaaqada markaan aan firaaqada haysto waan alamiteeyaa, marna waan shaqe, laakiin firaaqada badan alamitan geliyaa waqtigan firaaqada haysto.
Waxaa jira qof walba kubadda cagta waxa uu ku diyan jiray ciyaartoy mar walba uu role model u ahaa. Ciyaaryahanada aad ku dayan jirtay intaad kubadda cagta ku sugnayd, adigoo laba mid intaba ka xusaya caawa, jaaniskana uga faaidaysanaya.
Wallaahi ciyaartoydu way badnaayeen aan daawan jiray markaanu yareyn garoonka oo niman jirnay dhalinta, nima naga waaweyn way jireen, laakiin waqti xaadirkaa kubaddiisa waxaan ka heli jiray Cabdiqani oo ku magac dheer Cabdiqani Figo, oo inamada xaafadda u ciyaari jiro oo dhexda ka ciyaari jiray, kubad qurux badanna ciyaari jiray ayaan ku dayin jiray. Waqti xaadirkan kubadda isagu markuu ciyaarayo aan daawan jiray. Sakariyow, guuluhu way badan yihiin, laakiin guushii iigu farxadda badneed waxay ahayd guushii kooxdayda Boliisku ay gaadheen ay sanadkii 2007dii koobkii sareeda la dhigay aan ku guuleysanay. Guushaa waxay taagneed waqtigii sareeda waxaan galay 2013 dabayaaqadiisii ayaa la qarameeyey, kooxda Biliiska laygu daray heerkii koowaad. Heerkaa koowaad markaan gaadhay, koobkii koowaad aan ciyaarahay, koobkaa marxaladda farxad bay igala sii badnayd. Jaaniska waxay ahayd waxaan ku guuleysanay koobkii. Koobkii markaan ku guuleysanayna waxaan noqday laacibkii ugu fiicnaa wareeggu intuu socday. Labada guulood baan gaadhay, farxaddayduna aad u fiicnay maalinta.
Waxaa jiray qof walba shakhsiyaad kubadda cagta ka soo gacan qabtay marxaladihii kala duwanaa ee kubadda cagta uu soo marayey, tababarayaashii kala duwanaa, kabtanadii kala duwanaa aad ka soo garab ciyaartay, intaba adigoo caawa halkan uga faaidaysanaya jaaniska.
Saa macalinka soo garab gacan qabtay waa macalin Cabdiraxmaan Cumar Awga, oo waqti xaadirka kubaddayda wax badan ka bedelay. Isagaana soo gacan qabtay, haddii saree noqotiyo haddii wareegyada wareegii gobollada noqoto. Isagaan u mahad celinaya Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Awga.
Arrinta aad u dirayso dhallinyarada Somaliland meel walbay ku sugan yihiin, maadaamaad matalaysid caawa aad tahay qof ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara in badan wada garanayaan bulshada ku sugan caasimaddu, adigoo caawa jaaniskan uga faaidaysanaya.
Dhalinyarta Somaliland waxaan u dirayaa horta inay qabyaaladiiyo ay ka fogaadaan waxaa xun ay waddanka imika haddii moobilada laga qaado ay iska qaadayaan amba isdilayaan iyo waxaa ayaan u dirayaa dhalinyarta. Waxaa kaloon odhanayaa waxa qurux badan in qabyaaladii waxay ka fogaadaan. Qabyaaladuna ma fiicna, maogta, laakiin waxaan u sheegayaa in wax kale ku bedelaan, Iska cibaadaystaan, ay Ilaahay wax weydiistaan. Ilaahunbaa dee waxna ummadda siiya kala asraaqa, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarta inay iska cibaadaystaan, cibaadada ku daydaan oo Ilaahay wax wanaagsan baryaan.
Kubadda, maamulka kubadda cagta, xidhiidhka iyo wasaaradda, fariintaad u marinaysa halkan, maadaama aad tahay qof dhallinyaraa, sidoo kale aad tahay ciyaaryahan weli ku dhex jira fiilka kubadda cagta, fariintaad caawa halkan u marinayso adoo jaaniska uga faaidaysanaya?
Xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa iyagana horta in dhalinyarta ay qacan qabtaan baa qurux badan, maadaama garoonkiina dee roogi yaallo, in dhalinyartii la dhiirigeliyo oo la dardargeliyo oo xumihii wixii xun iyo wixii xun laga fogeeyo, dhalinyartii intiina baabiin. Dee qof waxaa jira seereeyada ku cusub oo yar oo waxaa dhici karasay oo wareeg aan loo qaban, intaasun sugaya moogta. Laakiin wasaaradda waxaan sheegayaa dee wixii horey soo qabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin imaka fariintan aan u diray waxa weeyaan dhalinyarta sida anigoo kale iyo dee dadka seereeyada ku jira inay wareeg iyo wax wanaagsan oo ay ka filayaan, maadaama iyagu horyaalkii waddanka yihiin oo gacanta ay ku hayaan dhalinyartii waddanka, inay wax u qabtaan, ay dhalinyartii dhiirigeliyaan, ay dee horumarkooga ka taliyaan oo dee si wanaagsan oo iyaguna ay ku faraxsan yihiin dhalinyartu, wasaaraddii wax noo qabatay si meelaha ka yidhaahdaan. Haddii kale meelaha haddii laga cayo waa ayaan daro, laakiin dhalinyarta waxa aad u sheegtaan inaan wax nii qabano, amba aad ku dhiirigelisaan dhalinyarta waxaasaan qabanana, aad u sheegtaan si dhalinyarta calaamitooyinkooga iyo howlahooga u bilowdaan, ay dhalinyarta qacan qabtaan oo wareeg iyo dee wixii kale amba FA oo kii imika dhawaataba si fiican bay u qabteen, wax kalena waa laga sugayaa. Marka waxaan jeclaanahaa inay wax wanaagsan ay ka fishadaan dhalinyarta, dhalinyartuna ay iyaguna sii dardargeliyaan, wasaaradduna ay dardargeliso say wax u qabanaysa dhalinyarta wax u sheegto. Taasaan u sheegayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Aflaamta qaar aad jeceshahay oo aad daawato ma jiraan waqtiyada aad jaaniska hayso?
Waxaan jecelahay filmaanta Maraykanka ama aragtay ee FBI da, ama filimku sirdoon ha noqdo amba ha noqdo filimku filim dee sidii magaranaysaa filmaanta caadiga ee isdabagalka iyo magaranaysaa iyo burcadbadeed iyo waxaa maaragtay filmaanta aad u fiican ee dadku daawadaan ee dee oo aad ugu wanaagsan aan jeclay inaan daawado markaan firaaqada aan firaaqa haysto oo guriga joogo.
Qof walba waxa uu jecel yahay cuntooyin. Ciyaartoydu way ka duwan yihiin dadka kale. Waxaa jira cuntooyin khaasa oo ay saaraan xoogga. Maxamed, cuntooyinkaaga specialka aad mar walba jeceshay inaad cunto markaad helayso?
Wallaahi waxaan jecelahay nin cuntooyinka waddaniga inaan markaan habeenkii markaan soo ciyaaraan baan soo guriga kasoo baxo, waan jecelahay cuntooyinka waddaniga inaan iska cuno. Cuntooyinka waddaniga waxay ku fiican yihiin caafimaadka u wanaagsan yihiin, laakiin waxa kale suugada iyo amba milixda ku badan amba wax kale ku badan amba way cas tahay dacar kalaad qaad.
Ugu dambayn, yaad u mahad celinaysaa, Maxamed, caawa adigoo jaaniskan qiimaha badan le ka faaidaysanaya? Yaad halkan ka xusaysaa se yaad u mahad celinaysaa?
Horta Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna macallimiinta iska leh, macallimiintaynu mahad celinanaa. Mahadda kalena waxaa iska leh dhalinyarta aan saaxiibada nahay, aan mar walba wada ciyaarno, iyagana waan salaamayaa. TV-ga Ariel iyagana si khaas aan u salaamayaa. Adigoo ah Sakariyana waan ku salaamayaa, sanaan wanaagsan baan ku leeyahay saaxiib.